Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa in aan ka hadlo oo aan wax ka iraahdo hadallada kasoo yeeray Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare waxay tiri gabadhii Farxiya Fiska ahayd waa la sixray. Waxaa sixraday ninka hadeer qaba wiilkii yaraa ee Mubaarak Octoobar ayaa sixraday oo sixray, way xanuunsan tahay. Marka arrintaas ayaan waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo bal anna fekerkeyga. Waxa weeye Farxiya Fiska waxaanu aragnay iyo Mubaarak ayagoo hadlaaya. Dabcan waxaa kasoo hadlay wiil oo ku been abuurtay oo yiri waxaa ku dhacay cudur xun oo aan dawo lahayn. I don't know wuxuu ula jeeday iyo ma aqaan habaarkaa halka uu ka keenay. Ilaah baa naga yaqaan waxay qabaan. Wiilkaa yarka ah waa aragnaa, gabadhaasna way isguursadeen, halkaasaanu ka aragnaa. Waxay qabaan ma naqaan, hoos ahaan uma ogin. I don't know ninkaas meel uu ka keenay hadalkaas, Allah naga og. Bal wuxuu yiri waa jiran yihiin. Dabcan way soo hadleen, waxayna yiraahdeen habaar waa hee dibadda, habaar waa dibadda, waxna ma qabno mana jiranin, yaa cidina na xanuuni mayso bay yiraahdeen. Dabcan markay hadlayeen gabadha Fadxiya, maxaan ku rahdaa magaceed muxuu ahaa, Fadxiya Kaba Yare, waxaan u malaynaa inay daawatay. Marka meeshaas ayaa hadal ayay kasoo saartay oo waxay tiri gabadha walaashay ah ee Farxiya Fiska mafiyooba, waa xanuunsan tahay, waana la sixray. Marka anigu waxaan rabaa inaan halkaa wax ka iraahdo. Farxiya Fiska indhaheeda horta waxay u egyihiin indho depression qof haya indhihiis ayay leedahay. Dadka markay stress noqdaan oo weliba depression ay u dilaacaan, indhahooda is not normal, wax normal ah ma aha. Waxaa ku yimaada change, waa wax la fahmo, dad badanna ay garanayaan. Dabcan aanu aragnayna dad depression qaba. Marka gabadha horta indhaheeda Ilaah baa nalehee, waxay u ekaayeen gabar indhaheedu aanay fiicnayn oo depression inuu hayo aan u badinayo. Dabcan waa u cudur daarayaa, anigu ma dhahayo waa sixran tahay oo wiilkaas dembi kama galayo maskiinka ah, mana dhahayo wuu sixray, laakiin waa u cudur daarayaa oo Fadxiya Fiska waxay u xanuunsan kartaa oo depression iyo stress ay ka qaadi kartaa. Dabcan markay Soomaali oo dhan kasoo hadlayso, markay Soomaali oo dhan maagayaan intooda badan, marka ay famligeedii ka dheeraatay, marka ay maxaan ku iraahdaa famligeedii ay u caroodeen, marka ay u diideen ninkii ay wadatay, ay rabtay inay guursato, aan raalliga looga ahayn ay guursatay oo u bareedhay, famligiina dabcan ay ka xumaadeen oo ayna yidhaahdeen car Xamar ha timaado, car Xamar ha yimaadaan, labadoodaba loo dhaartay. Marka dabcan gabadhaasu depression way qaadaysaa, stress way noqonaysaa. Waxa weeye runtii dad badan oo intaa tiro la eg oo Soomaaliyeed baa ka hadlaya 24-ka saac. Qaybtood way caayayaan, qaybtood way aflagaadaynayaan, qaybtood way cunsuriyeynayaan. Dabcan reerkan wiilka ka dhashay reer la guursan jiray ma aha, runtii Soomaalidu ay guursan jidhay ma aha, reer looga bartay in la guursado ma aha, balse shaqsi shaqsi guursaday waa jireen oo caan ah oo fanaaniin hore ahaa dabcan, laakiin dhibaatooyin badan kala kulmay oo ilaa iyo haddeer dhibaatadii ay daba socoto.
Marka labada dhinacba ay dhibaatadu daba socoto. Marka waxaa weeye, runtii gabadhan depression way qaadi kadhaa, taas ayaan idiin sheegayaa. Indhaheeduna ma fiicnayn, Ilaah baa naleh, indho fiican ma ahayn. Marka aanu run isu sheegno, waana xaqiiq inay xanuunsan karto oo depression ay qaadi karto. Wiil walaalkeedoo hadda ka hor soo hadlayna waa jiray. Depressionkan ma horey u qabtay, ma hadduu ku dhacay? I don't know, ma sheegi karo. Ilaah baa naga og wixii hore, anagu ma ogin. Koley haddee reason way u noqon kartaa markay wiilkan guursatay ka yar, mar wuu ka yaryahay, mar waa, maxaan ku idhahdaa, beesha Yibrood oo, maxaan ku idhahdaa, waa beel Soomaalidu ay yasto oo liido oo aanay ka guursan, maadaama reerka gabadhu ka dhalatay ay isu yaqaanaan nasab inay yihiin, isu yaqaanaan inay, maxaan ku idhahdaa, laandheerayaal yihiin, isu yaqaanaan inay ka sareeyaan reerkaas. Gabadhii hadday ka guursatay oo u bareedhay oo ku indha adeegtay ooy guursatay, dee gabadhuna gabar yar ma ah, waxay ahayd gabar carmal ah, garooba, hadba saad u taqaanaan. Madaxeeda iyo iskeeda waxay ka heshayna way u bareedhay, way gashay, reerahoodina ganafkay ku dhufatay waxay wateen oo dhan. Waxay tiri: "No, jacaylkeenaa ka weyn." Mubaarag Yare runtii aadna waa uga yaryahay, hadda ka horna waan kasoo hadlay. Marka reasona badan ayaa jiro oo gabadha xanuun ku qaadi karto, depression ku noqon karto. Mar wuu ka yaryahay, mar waa reerkaas. Marka dee reerkii laandheeraha sheeganayay, haddii gabadhooda uu guursaday wiil Yibir ah, dee waxaan u malaynaya inaan accept dhahaynin, ogolaanaynin. Iyadana dabcan dadkeedii iyo familigeedii iyo reeraheedii iyo dadkay ka dhalatay iyo asxaabteedii iyo saaxiibadeed way rabtaa, kama go'i karto. Dabcan ninkanna way jeceshahay oo iyadaaba yaraantiisa iyo wuxuu yahayba ku guursatay. Marka halkaas culays kaga yimi, depression way ku qaadi kartaa, wayna ku xanuunsan kardhaa gabadhu. Sida la sheegayo, dadka qaar waxay leeyihiin uurkay ku xanuunsatay, qaar waxay leeyihiin, maxaan ku irahdaa, isheg, maye, uur malaha. Qaar waxay leeyihiin, maxaan ku irahdaa, xanuunku ma aha xanuun dabiici ah, waa xanuun ka yimi xag sixir, wiilkan wuu sixraday. Kuwo badan waxaan arkay dee fara ku dhiiglayaasha waxay kuleeyihiin waa, waxaan ku waxaas xunka ahoo hebelowga ahoo boonka ah, kuwa soo qorayaan arkay oo dabcan maybe gabadha beesheeda ka dhashay. Ayagaa boon u yaqaano qabiiladan, maaragta, Madhibaanka, Gabooyada waqooyiga looga yaqaano, maxaan ku dhahaa, goboladan reer barigana ay u yaqaanaan Madhibaan, Yibiro, maxaan ku dhahaa, Tumaalo ayay u yaqaanaan dadkan reer bariga ah. Koonfurtana waxaa looga yaqaanaa Yaxar, Boon ayaa looga yaqaanaa, inkastoo Yibrahana ay gooni yihiin. Marka kuwa waxaa arkaya soo qoraya boonkaasay guursatay, arkasoo u yaalo, maxaan ku rahdaa, saansaan waxaan xuna caatada badan, gabadhii jiru qaadsiye caatadiisii uu ku daartay. Oh my goodness, wallaahi waa yaabay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaaya Soomaaliyey, yaa ma la dhimanaya miya? Gabadhan horta choicekeeda iyadaa ku guursatay ninkan, iyadaa jeclaatay, iyadaa u bareedhay, iyadaa ku geesiyowday oo reerkooda maqli weyda guursatay, iskeed u guursatay dabcan. Laakiin I know, si kasta aad choicekaaga u raacdid oo qof weyna u tahay, haddana dadkaagi kama maarantid. Dadkaagi waa jeceshahay, familigaagi waa rabtaa, dadkaad ka dhalatay waa rabtaa, asxaabtaadi waad rabtaa, saaxiibadaa waad rabtaa. Haddii marka pressure lagu saaro, qasab bili aadanka naft waa iska daciif, waxa weeye stress uu noqonayaa, depressiona ku dhacay. Maybe gabadha inuu depression hayo, I don't think so inuu sixir hayo. Dabcan jacaylkaana sixir kaba daranba, jacaylka ayaaba sixir ka daran oo sixir ahba. Marka isagaaba jacaylku sixir ahoo gabadha dee haddii ninkaas uu soo jiitay Oy jeclaatay oo ragoo dhan ka dooratay. Anigu waxaan dhihi lahaa cunsurnimada la iska daayo, qabiil nacaybka la iska daayo, xumaanta la iska daayo. Fadxiya, maxaan ku rahdaa, Fiska wado fiican bayba furtayba, iyadoo fanaanad ah, star ah, maxaan ku rahaa, gabar weyn ah oo mature ah, hooyo ah, ilmo hore usoo dhashay, reerar badan soo yeelatay. Hadday u bareedhay inay guursato wiil yibir ah, gabooye ah ama dadkan layaso ah, hadday guursatay, waxaa weeye page cusub bay furtayba. Marka dadka kolley oo waxaa weeye waa lagu dayanaya caanka ah oo runtii, maxaan ku rahdaa, leh in la raaco ama lagu daydo. Sida dadka caanka ah waa lagu daydaa. Waxa weye marka iska daaya gabadhaas ninkeeda, iyadaa jeclaatay, iyadaa ku jecel, iyadaa rabtaa. Sida la sheegayo, guri ay Hargeysa ka dhisatay oo qasri ah, qurux badan ayay la degan tahay. Hadda buuftaasay haysaa, halkaasay ku faraxsan tahay, halkaasay isxamxambaarayaan, is warwareejinayaan. Dee hadday too heavy ahaan lahayd ma uu warwareejiyeen, oo hadday isdhuubtay isagii oo kale iska dhigta, maxaa ka rabtiin? War yaa Ilaahay yaqaano. War waxaa weye diet ay gashaa, laga yaabaa gym ay gashay. Marka Fadxiya Fiska hala daayo, Mubaarag Yarana ha loo daayo odaygeeda. Iyadaa jeclaatay, iyadaa ku gashay wuxuu yahayba. Waa adinka maxaa idinka galay? Leave it alone. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.